Kulankani oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Ganacsiga ee Maalgashiga Caalamiga Somaliland, islamarkaana ujeedadiisu xambaarsanayd sidii loo soo bandhigi lahaa beenyada iyo xabagta oo ka mid ah nimcooyinka Alla ku manaystay bulshada reer Somaliland. Waxaana kulankani maanta kasoo qayb galay wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan, xildhibaano ka socday labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo Baanka Adduunka, saraakiil ka socotay wasaaradda beeraha. Alaalkaasi ugorenba ka hadlaysa markaana hadal dheer oo la xidhiidha ahmiyadda kulankani xambaarsan yahay halkaasi ka jeediyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Caalamiga Somaliland, Mudane Maxamed Sheekh Cumar Sheekh Xasan. Waxaana ka mid ah hadaladiisii saatan.
Jooga wasiirkii wasaaradda ganacsiga oo runtii ah shaksi Ilaahay hibe u siiyey inuu ku dadaalo danta guud ee dalka, meel walbana u mara, habeen iyo dharaarna aan ka seexan. Aadna aan ugu mahadnaqayo runtii muddadii uu noo yimid ama wasaaradda uu joogay horumarka muuqda ee la arko ee uu noogu soo kordhiyey. Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in camalkiisa wanaagsan oo qabanayo Ilaahay uu miisaanka xasanaadka aakhare iyo adduunyadaba Ilaahay ku siiyo, waana taariikhdana xusi doonta. Midda labaad, kulankan aynu isugu nimid maanta wuxuu ka turjumayaa innagu seebaynu u noolaanaa. Macnaha marka inagu bay-adii aynu lahayn iyo wixii Ilaahay hibada inoo siiyey oo ah khayraadka dabeeciga ah oo aynaan awood aynu leenahay aynaan kula imanin, markii aynu inagu ilaalino ayaynu ku noolaanaynaa inaguna oo aynu sharaf ku yeelanaynaa. Dhulkeenna Somaliland waxaa loo yaqaanay taariikhihii hore marka laga hadlo, yacni dhulkii uduga ee udgoonka iyo wanaagga. Haddii aynaan wixii laynagu yaqaanay astaanta inoo ahayd aynaan inagu ilaashanna, innagaa meesha ka baxayna, innagaa tegayna. Marka kulankeena aynu isugu nimid wuxuu ka turjumayaa sidii aynu u ilaalin lahayn deegaankeenna. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa wax wanaagsan inuu ka soo bixi doono.
Weedhihii iyo ereyadii goobtaasi laga jeediyeyna waxaa sidoo kale ka mid ahaa saatan.
Waxaase hawsha inoo fulinayey oo gacanta ku hayay shirkadda Sofreco oo uu team leader ka yahay Jim Miller. Waxaan jeclahay isagana inaan ku soo dhoweeyo kelimadiisii.
Excellency, Director General, and all the members of the working group here.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga ee Maalgashiga Caalamiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, isagoona ka waramay ahmiyadda kulankani xambaarsan yahay, kana sheekeeyey sida looga faa'iidaysan karo xabagta iyo beenyada. Wasiir Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxau yidhi saatan.
Waan jeclahay shirkan inaan halkaa idinku furo oo aan u rajeynaya shirkana in ay ka soo baxaan wax nuxur leh oo horumarka xagga beeyada ee halkaan isku nimidna wax ka tara. Intaa ka sokow, beeyadu waxay ka mid tahay wax soo saarka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto, dibaddana u dirto. Runtii marka laga yimaado xoolaha nool ee dalka laga dhoofiyo iyo hargaha, beeyadu waa kaalinta saddexaad bay ka qaadataa dalka waxaynu dibadda u dhoofino. Markaa dowladda Somaliland, madaxweynaha ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, muhiimad gaaray siinaysaa in la kobciyo lana dhiso waxna laga qabto horumarka iyo productionka beeyada. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa Baanka Adduunka oo mashruucan maalgelintiisa gacan weyn dowladda ka siiyey iyo hay-adda uu idmaday inay fulisay Sofreka intaba in ay gacan naga siiso sidii aanu shayga kaalinta saddexaad kaga jira dhaqaalaha dalka.
Si kastaba haatee, kulankan oo socon doona muddo hal maalina ayaa inta uu soconaya waxaa ka soo bixi doonaa qodobo muhiima oo anfac fara badan ay ka helaan bulshada Somaliland, lana xidhiidha sidii loo suuqgeyn lahaa beenyada iyo xabagta oo ka mid ah nimcooyinka Alle ku manaystay deegaanada kala duwan ee bulshada Somaliland ay ku dhaqan tahay. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa.